Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a sheekh caan ah oo kasoo baxay masaajid uu kusoo dukaday salaadii subax oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo ay ka hortageen ciidanka Danab iyo howlgal culus oo ay qaadeen. Taliyaha CID da ee gobolka Mudug oo iskuday dil ka badbaaday xilli uu ku sugnaa Garowe, iyo faahfaahino laga helayo ujeedka kooxdii soo abaabushay shirqoolkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo fashilinaya howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo fadeexad arrintaasi ka dhalatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Macalin Cabdulaahi oo salaadii subax ku dukaday mid ka mid a masaajidada ku yaala isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa saakay la dilay markii masaajidka uu kasoo baxay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwa oo markii falkaas ay geysteen goobta ka baxsaday. Dilka oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhanka Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loo geystay nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, kaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka sida weyn looga yaqaano. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay salaadii subax, iyada oo rag hubaysan ay toogasho ku dileen. Ilaa iyo haatanna lama oga sababta ka dambeysa dilkiisa. Allah u naxariistee, Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa imaam ka ahaa masjid ku yaala halkaasi, waxaana dilkiisa ka dambeeyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, kooxa burcad ah oo teleefoon doonaysa inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaan kooban sameeyey, balse ma jirto wax natiijo ah oo baaritaanadaas laga dhaxlay. Waa imaamkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay Dharkeenley lagu dilay Allah u naxariistee Sheekh Cabdulcasiis Axmed Xersi oo ahaa imaamka masaajidka Dabaqeenka ee degmada Wadajir ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga ayaa si weyn usii xumaanayay marba marka ka dambeysa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhacdooyinkan ay yihiin kuwa qalqal ku abuuray qaar badan oo bulshada ka mid ah. Ciidanka Danab ayaa ka hortagay qaraxyo Al-Shabaab ay diyaariyeen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano waqooyiga ka xiga magaalo xeebeedka Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay ku gaareen deegaanada kale ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qudhac Madoobe, Koban, Araare iyo weliba Bandar Jadiid oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada aysan la kulmin wax iskahorimaad ah, islamarkaana ay deegaanadaas kula wareegeen si nabad ah. Saraakiil u hadashay ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab oo howlgalladan sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanadaas, islamarkaana laga soo abaabuli jiray deegaanadaas weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan Kismaayo iyo bannaankeeda. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ka hortageen weeraro qaraxyo ah, islamarkaana ay ku guuleysteen inay soo saaraan 9 miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka ciidanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay dareemayaan, inkastoo aan la ogaan karin in ciidanka meesha ay kusii nagaan doonaan iyo in kale. Waxaana ciidamada Jubbaland ku sugan aad u kooban dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan xagga ammaanka si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Taliyihii ciidamada CID da ee gobolka Mudug ayaa iskuday dil ka badbaaday. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya rasaas xalay saqdii dhexe ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taas oo lagu furay guri uu magaaladaas ka degan yahay taliyaha CID da gobolka Mudug, Mahad Cabdi Jaamac. Wararku waxay sheegayaan in falkan ay ka dambeysay koox cabtooy ah oo weerar ku qaaday guriga taliyaha, kadibna goobta isaga baxsaday. Ugu yaraan hal askari oo ka mid a ilaalada taliyaha.
ayaa falkan ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee magaalada Garowe. Sidoo kale saraakiisha intaas waxay ku dareen in haatan ay wadaan baaritaan xoogan, islamarkaana ay ku daba jiraan kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la doonayey in falkan lagu qaarajiyo taliyaha CID da gobolka Mudug, balse uu ka badbaaday isku daygaas dil. Garowe oo ah xarunta Nugaal ee caasimadda Puntland ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu xasiloon dhanka amniga guud ahaanba Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland ayaana sidoo kale dhowaanahan waxaa kusoo badanayay falalka dilalka iyo weliba falalka kale ee amniga liddi ku ah oo ay geysanayaan kooxo la leeyahay waa daroogiistayaal ka ganacsada khamriga iyo waxyaabaha la midka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay fashiliyaan howlgallada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo dibad joog ah ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waare ayaa tusaale usoo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dib ay u qabsadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal beeleedka ka dilaacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib kabixitaankii ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo kasii darista dagaal beeleedka Cadalle, waxa ay u muuqataa inay caddahay xoogag qarsoon oo ku jira dowladda iyo kuwa dibad joog ah oo waxyeeleynaya dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Waa arrin murugo leh, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxda fashilinaysa dagaalka ee la joojin lahaa guud ahaantoodaba. Waare ma uusan magacaabin kooxdan magacooda iyo weliba waxa ay damacsan yihiin, hase yeeshee toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xooggan uu ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab, taas oo wiiqday rajada laga qabo in kooxdan laga guulaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey isagoo dalka dagaal geliyey in uu iska wareegayo, islamarkaana marba dal uu ka degayo, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaal dalka uu geliyey safarada qaar waa uu ka marmay inuu ka baaqdo, laakiin taasina ma suuragelin. Waxaana la leeyahay kooxdan dowladda ku dhex jirta waxay doonayaan in iyagu la siiyo khandaraas lacageed oo ay Al-Shabaab kula dagaalamaan, haddii kalena ay fashilinayaan dagaalka.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.